Waa mid. Midda labaad, markaa fiiriso koonfur, haddayna taariikhda waa soo sheegay, macnaha dowladdii civilianka laga soo bilaabo ilaa dowladdii militariga, maya, Talyaaniga laga soo bilaabo actually, waxaan dowladnimada toolskeedoo dhan, ama hadduu ahaan lahaa booliis, maxkamad, meel loo shaqo tago, waxaasoo dhan koonfuraa laga sameeyey. Marka laga bilaabo Beledweyne wixii ka koreeya ilaa waqooyi, ilaa Lowyacadda, kama jirin mechanismka dowladnimada, rule of lawga marka laga hadlayo, soo maaha booliiskii, xeeraalaliyihii, maxkamaddii, saasoo kale, soo maaha, garyaqaankii, waxaa soo maaha. Marka waxaa koonfur laga dhameeyey modernizationka si fiican uga dhacay, yani oo urbanizationka waxa la dhaho si fiican uga dhacay. Marka maxaa yimid? Adiga inaa individually adiga u shaqaysataa timid. Gobolladaas Hiiraan ka bilow ilaa maxaa la dhahaa waqooyi galbeed, Looyacaddo gaarsii, waxaa ka jiray weli habdhaqankii dadku ay yaqaaneen, xeerkii, kaabaqabiilkii. Kaabaqabiil koonfur waxba kama ah. Hadda intay soo nool noolaadeen jagooyinka 20 22 alif siyaasaddan markii la bilaabay soo nool noolaadeen. Marka way u fududahay qofka individual markuu yahay, citizen uu yahay, in aad dantiisa kala hadasho moogta. Midda kale, qof aad idinka isku ideology soo marteen oo isku wax soo marteen, qaarkood iskuullaa la iskala soo baxay, dugsiyaa la iskala soo baxay, isku mid maaha. Arrimaha ka hadlaysay ee ahayd waa laga adkaaday waagii Suuj iyo Garacad iyo waxaas iyo Garamaal iyo waxay ahayd dad soo duulaa loo arkayo, soo ma dad soo duulay oo doonyo ku yimid oo socda oo meel kale ka yimid oo aan la garanayn. Way ka duwan tahay marka dadkii kula nool yihiin, ya, including by the way Xamar. Xamar waxa waaye qaybo dhan bay ka talinayeen muddo ilaa laga saaray 12-kii laga saaray. Marka intaa shantaa sano ama lixdaa sano ay ka talinayeen Xamar haddaan ka soo qaadno, waxaa jira dad la dhaqmay baa jira oo lacaga isdhaafsadeen, guryo kala gateen, gabdho kala guursadeen, xafiisyo isla yeesheen, asxaan isu sameeyeen, and so on and so on. Just because magaalada laga saaray, qofkii xiriirkiisii waa jiraa, soo ma, iyo qaraabanimadii iyo wixii. Marka saasaan rabay.
Aad iyo aad. Carabtu waxay dhahaan almaru caduwun limaa jahila. Marka waa aqoon la'aanta in lagu dhiirada keenaysa. Aad iyo aad. Waayahay, wiilkan iyo walaalka koofiyadda qaba. Okay. Aniga gabadh ka dambeeya.
Thank you, Your Excellence. Magacayga waa Axmed Cumar.
Axmed Cumar.
Yes. Waana ganacsadana waa ahay oo private. Sidoo kale 2026na waxaa ahay candidate oo kursi baarlamaan, insha Allah hadduu Alla idmo.
Axmed, waxyar codka kor qaada, mikrofoonka waxyar afka u dhow, please.
Ah, sorry. Okay, your candidate, Your Excellence, magacayga waa Axmed Cumar. Waxaan ahay waa ganacsade private. Sidoo kale 2026 waan u taaganahay kursi ka mid ah xubnaha baarlamaanka. Waa ku mahadsan tahay madasha quruxda badan iyo sidaad uga jawaabtay su'aalaha amniga qaranka ku saabsan iyo xaggu u socdo qarankanaga Soomaaliyeed. Waxaan rabay, Your Excellence, inaan ku weydiiyo su'aal ah: maalmahan dowladdu waxay la kulmaysay weeraro isdaba joog ah. Waxaan ogeen Aadan Yabaal baan ogeen. Sidoo kale waxaan ogeen meesha la yidhaahdo oo maantaba ka dhacday Garacadi. I think inaan pronunciationka sax ma aragto. Your Excellence, dowladda maalmahan weeraradii la kulmaysay constant bay ahaayeen. Maxaa sababi karo in dowladda ay weeraradaas la kulanto maalmahan?
Kadibna wasiirkan kusoo laabanayna.
Laba saddex su-aalood oo kale aan qaban doonaa, marka ciddii rabta inay ama faallo ama su-aal ku darsato. Okay. Iyo xildhibaan Caasha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdikariin Ismaaciil. Madasha iyo wasiirkaba waa salaamayaa. Wasiirku waxa uu dhowr jeer ku soo celceliyey Shabaab jidka ha loo baneeyo iyo Shabaab waa dad caadi ah iyo wax weyn yaan loo arkayn. Mar uu wasiirku BBC da waraysi uu siinayana waxa uu yidhi Etoobiya haddaan la iska celin karin, dad iska celin karaa jooge oo Shabaab ah waddada u baneeya. Wasiir, ma waxaad og tahay Shabaab inay ka awood badan yihiin dowladda? Su-aal labaad baan qabaa oo ah, wasiirku waxa uu yidhi kuwii maalgelin jiray ee lacagta siin jiraa wadahadalka qabanaya. Wasiir, maanta intaad diiratid, dhallinyaradii Soomaaliyeed baa nahay oo ku bedeli lahayd, ma noo sheegi kartaa dowladahaas maalgeliya oo Al-Shabaab taageera, mise ma dhiiran kartid? Wasalaamu calaykum.
Waa garta. Waa labadaas su-aalood baan israacinaynaa kadib.
Bismillaah. Horta Axmed already siyaasi waay, ganacsade matid. Si fiicana u sharaxda. Laakiin arrinta waxaa laga yaabaa hadda adiga siyaasadda inaad ku jirtid oo hadda aa arkaysid yacni weeraradan. Weerarada ma ka hadlaayo, waxaan ka hadlayaa weerarada siyaasadeed ama madaxweynaha lagu weeraro ama ciidanka lagu weeraro. Madaxweynaha hadda jooga, ani markaan la taliyaha amniga qaranka ahaa, waxaan uga digi jiray inuu ciidanka ka daayo tafaraaruqa iyo inuuna qaab qabyaaladaysan uga hadlin ciidanka. Weliba hadda ka hor waana heli kartaan clipkaas, 2020gii inay ahayd baan u malaynaa. Raggan hadda joogo madaxda kulligood waxaan u sheegay maalin ayagoo Heritage baan u malaynaa inuu ahaa shir Garowe ka dhacay, waxaan u sheegay in ciidanka qaranka la qabyaaladeeyo dhib weyn baa ka imaan doona berri ka maalinna. Haddaad rajo ka leedahay inaad Villa Soomaaliya fadhiisato, ama hadhow u adkayso dhibka ka imaan doona, ama hadda ka daa dacaayadda, sababtoo ah ciidankan ciidan marka la weeraro dagaalamaayo, dhimanayo waayo. Qofka jooga Villa Soomaaliya ayaga mar walba macnaha loyal uma aha, waxay u yihiin dowladnimada, dowladnimadayna victim u yihiin. Marka qofka siyaasiga laga rabaa inuu ilaaliyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo midnimadooda. Marka taas waaye. Waxa kalena dee siyaasi baad ahaydo, adaa ku darsaday de. Cabdulaahi Cabdikariin wuxuu waa fiican tahay. Adig maxaa u dhiiran weyda waayahay? Waxaan rabaa dhowr arrimoodaa ka hadhadashay oo ah in Al-Shabaab caadi yihiin. Ani caadi ma ka dhigin horta. Wasiiraa dowladda ka mid ah hadda Al-Shabaab ahaa, hal maalinna maxkamad lama keenin, haddana wasiiro waay. So ani caadi mama ka dhiginba sideedaba. Agteedana caadi ma ka ahayn, oo way og yihiin. Laakiin waxay caadi u yihiin qof 9 bilood ku dhashay waaye, qof sidaadoo kale musqul gala waaye, qof iska caadiya waaye. Marka wax weyn yaan laga dhigin. Taas waa saas, waa qabaa, taa waa aaminsana. Qof kastoo bini aadana waa qof iska caadiya waaye. Yacni in lagu buunbuuniyo, khatar lagaaga dhigo, kuwaagana laga dhigo waxa macno lahayn maaha ya. Marka arrimahan kale oo maxaa la dhahaa ku saabsan wadahadal, sax waaye in lala hadlo waaye. Hadalka ilaa ay ka diidaan, adig dowlad haddaad tahay inaa la wada hadasho. Midda kale aan kuu sheega, waxaa ceeb ah oo hadda ka horna dowladdana uga digay in qof mas-uul sare oo dowladda ka mida intuu shir jaraa'id qabto oo dhaho maanta waxaan dilnay 300, berrina uu qabto ilaa 5000 oo waxaan dilnay Al-Shabaaba. Yaa waaye dadkaas macnaha? Okay, qaarkood ajnabi waaye yaa tiri, laakiin kuwan yaa waay? Dad Soomaali waaye, soo maa? Wiilal yar yaraa dishay, maybe fursadda aa heshay inayna helin ya. Marka wiilashaas waxay u baahan yihiin dad ka bedela fikirka lagu shubay.
Fikirkaasna ma baxaayo sidaan kuu sheegay ilaa cadaaladda laga hagaajiyo, dowladnimada laga hagaajiyo, garsoorka la hagaajiyo, corruptionka la hagaajiyo, dalka waxbarashadiisa la hagaajiyo, laga bedelo habdhaqanka xagjirka ee dadku ku dhaqmaan. Midda kale aan idin ku daraayo waxa waaye, dad badan oo annaga nagu dhex jiraa jira oo caadi ah oo macnaha ama ganacsada ah ama siyaasiya ama saas oo kale, laakiin ka shaqeeya danaha Al-Shabaab. See ula dagaalamaysaa qofkaas? Ma la dagaalami karta, sababtoo ah haddaa isku daydo inaad la dagaalanto ama sharciga waafajiso, wuxuu ku leeyahay ani ree hebelaa tahay, ree hebel ahaana ii weerarto. Haddaa isku reer tihiin, wuxuu ku leeyahay ganacsigaygaa kasoo horjeeda. Haddaadan ganacsi ku jirin, farsamo kaleu keenaya. Saas marka ogow.
Aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan samaynay WhatsApp group research paperka uu wasiirku qoray aan idinku dirayno oo la yidhaha Madasha Wada Hadal. Marka QR codeka aan la wareejinayo, intii rabta ha iskaan garayso. Kadibna form baan kusoo diraynaa emailada ama qofka email gooni u raba ama groupkaan soo dhex dhigaynaaba linkiga. Marka wasiirku wuxuu idin ballan qaaday inuu idinla wadaagay research paperkan. Marka cid walbo groupka hadda kusoo biirta oo hadda la wareejinayo QR codekiisa waan siinaynaa. Waxaa gacanta taagtay Xildhibaan Caasho. Wasiir Caasho waa golaha deegaanka ee Qardho bay ka mid tahay ee lasoo doortay ee codiya dadka kusoo qof iyo codka kusoo baxay.
Bismi raxmaan raxiim. Marka waad magacayga Caasho Khadar Cabdi baa la yidhaahdaa. Waxaan salaamayaa madasha sharafta leh dhammaantood. Waxaan salaamayaa ambasadorka Cabdi Siciid. Sharafka horta noo tahay maanta inaan madashaan kula wadaagno. Sharaf kale waxaa noo ayadana inaan aragno khabiir amni iyo khabiir diblomaasiyadeed, labadaba hal qof isku ah, misna fursad siinaya dhalinyartu inay waqti siiyo, aragtiyihiisana iyo afkaartiisana si madax bannaan ugu jawaabo. Taas horta waxay noo tahay maanta khibrad iyo faa'iidaan ka faa'iidaysanay. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo ambasadorka laba ifaalaan rabaa marka hore inaan bixiyo intaan su-aasha gudbin. Ifaalada koowaad waxa weeye, waddan ma jiro adduunka ku yaala aan soo marin qolo xag jir ah ee wasay ula tacaamulaan. Hadda masalan tusaale ahaan Turkiya, xarakadii waxaa ka jiri jiray Cabdilaahi Golan, oo Golan harakati Turkiya lagu dhihi jiray oo caanka ahayd oo 90-adii soo baxday. Xarakadaas waxay ahayd xaraka Al-Shabaab same fikirkii haysto ruuxadeeda haysata bay ahayd. Xarako waxay ahayd dalka Turkiga maanta ka dhigi lahayd sida Soomaaliya oo kale, dusama kasii liiteenba. Marka say ula tacaamushay dowladdu, mid fikir iyo mid siyaasadeed iyo mid dagaal gacmeedba intaba, ilaa gabagabadii Cabdilaahi Golan uu dalka iska dhiibay, uu Maraykanka isu dhiibay, ka isagoo asylum dalbanaya inuu yahay qof soo fakaday, yani nabadgelyo raba. Heerkaasaa la kala gaaray. Waxaa jirtay Turkiga ruuxadeeda, Kurdida iyo Turkiga dagaalkii dhex maray, iyadoo ruuxadeeda si loo maaray ilaa hadda la isula noolyahay waad arkaysaan. Fikirka uu wasiirku soo jeedinayo, khabiirka ahan amniga, waa fikir muhiima inaan fahno waaye. Tiim hadduu jiro ama xisbi wadanka kula joogo, muwaadin kula oo Soomaali ah, aadan tirtiri karin, jari karin, inkiri karin, eheladeeni, qaraabadeeni ay qayb ka mid yihiin iyo siyaasiyiinteeni qaybtood dad abwaana ay ku jiraan bulshada saameyn ku lahaa, inaan dhahno waa la dagaalamaynaa, waa ciribtiraynaa, waa bareynaynaa, fikir soconaya ma aha. Waynuna aragnaa fashilada joogtada ah oo isdaba joogga oo maalin bay gaara. Fikirkaas marka wuxuu u baahan yahay wada hadal, wuxuuna u baahan yahay inay dowladdu inay fahanto inay istiraatiijiyadii wax ka bedesho. Istiraatiijiyada haddaan wax laga bedelin, tan dagaal iyo tan wada hadal iyo tan fikir iyo tan siyaasadeedba, sidaasaynu ahaanaynaa. Taas waa qodob. Wadahadalkaas daruuradda uu leeyahay, muhiimadda ay maanta taagan tahay baynu u jeednaa. Qodobka labaad rabina af ku dhufto haddayana weligiiga horumaray waxa waaye, xataa Daalibaan markii asaasmanaysay, Daalibaan 96-dii ilaa 2021-dii, saddex wadan baa aqbashay inay Daalibaan tahay dowlad jirto macquul tahay. Waxaa ka mid ahaa Imaaraadka, waxaa ka mid ahaa Sacuudiga, waxaa ka mid ahaa maxay ahayto, Bakistan bayadana ka mid ahayd. So waxaynu marka iyagu fikirkii ku socdeen waxaa xoreen wadan oo bulshada moogtaa sidii SYL oo kale cadow lala dagaalamayo, gumaysto buu ahaayo moogtaa, laakiin afkaar xag jir iyadana ku jirtay, ilaa haddana dareenkaas waa jira. Marka waxaynu u baahannahay inaynu fahno horta cidda kula joogta waxay tahay, mentalitygiisa, fikirkee wado laga gudbi maayo. Tan saddexaad, qodobkuu af ku dhuftay wasiirka oo iyadana ah khatarta ay dhalinyartu ku tahay, yani Al-Shabaab ku yihiin, yani inay fikirka laga dhaadhiciyo dhalinyarta. Taasina waa mid xaqiiqa ah, taasoo ah yani dhalinyartu mararka qaarkood kuma aysan raacayaan fikir diineed, kuma raacayaan Al-Shabaab, ee waxay ku raacayaan fikir dulmi, dad dulmi dareemaya, cadaadis dareemaya, Stockholm syndrome wada haysato, dowlad la'aan ku barbaaray, xuquuqdoodii asaasiga aan helin, caraysan, mid qabiil iyo dulmi cadaalad Mid maxkamadeed iyo mid garsoor iyo mid reereed iyo mid qabiilba loogu awood sheegtay. Marka qofkii caradu uu galaba madaxa intuu duubto wuxuu dhahayaa diin baan u dagaalamaya, laakiin diin uma dagaalamayo. Taa waynu ognaa. Marka haddaynu dad bulshadeena ka caafin system cadaalad leh, lowgu ka shaqaynayo, dowladnimadu saxsan tahay, nimankii shalay lala dagaalamayay aan wasiirra laga dhigayn, iyagoo aan la maxkamadayn, aysan jirin transparent, aysan jirin system dowladeed wax loo qaybsanaya sax aysan jirin, weligeed nimankaa ma jebin karo, mana dagaalami karno. Marka anuu su-aashaa raba wasiirka inaan weydiiyo arrintan Al-Shabaab waa isla fahanay, welina waxay naga rabtaa wacyigelin badan, waxay naga rabtaa wasiir adoo kale inaad hormuud ka noqoto fikirka lagu bedeli lahaa iyo midka wada hadalba weliba dowladda uga noqoto bulshadaba baan ku xoojinayaa. Su-aasha marka qabaan waa su-aal ka duwan tan, xoogaa xoogaa waa ka bayray dadka. Su-aasha qaba waxaa rabaa su-aalihii arrintii ugu dambeysay hadda Soomaaliya ka jirta, maadaama aad dhana diblomaasi ka tahay, heshiisku Turkiga la soo galay madaxweynuhu oo ah shidaalka iyo wax qaybsiga shidaalka sida lagu bilaabay, waxaa rabaa taa inaad noo faahfaahiso, sharciyadeeda afka noogu dhufato. Waxaan kaloo kaa rabnaa wasiir aragtidaada ka wasiir arrimo dibadeed hore oo soo maray, ruuxadaada inaad meesha ku bixiso, inaad ra'yigaaga iyada noo bayaaniso, dooda taagan yaa saxsan, baarlamaanka inaan loo geyn, aragtida iyadana afku dhufato. Marka faahfaahintaasaan kaa rabnaa, waana mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay, Xildhibaan Caasho. Wasiirku waraysigu saa ka bixiyey baan dhegaystay oo wuxuu ku tilmaamay khudba siro qaran. Marka arrintaa Turkida marka aad uu faahfaahin doonaa. Waxaan siinayaa Cabdullaahi Rubani oo dhawaan wuxuu sii daayey warqad research paper oo ku saabsan Daacish iyo sida looga adkaan karo. Ayaan siinayaa Cabdullaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa fadhiyayaa marka, waana gaabanahay, waana cod gaabanahay, laga raalli ahaado. Marka koowaad waxaa u malaysaa ilaa laba ka saddex jeer dhowr qof oo hadlay inay ku sameynayeen labadan urur argagixiso ee Soomaaliya ka jira isbarbardhig. Wasiirkaa sheegay waxa koonfurta iyo waqooyigu ay ku kala duwan yihiin. Waan isleeyahay qayb bay ka tahay waxyaalaha loogaga adkaaday hadda Daacish. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo external factors ay jiraanin dhowr ah oo sabab u noqonaya in ururkani uu si fudud ku fashilmo. Waxaana qayb ka ah xiritaanka gacanka Cadmeed iyo Xuutiga oo baddan muddo dheer u xirnayd iyo positionka qoladan ay qabsadeen ay qabsatayoo ayana position strategy ah, iyo ninka cadaanka ama Carab ha ahaado ama Western ha ka imaadee, qofka Soomaaliga ah uu nacayb gaara u qaadi karo, uu la dagaalami karo. Mid kalena waa la oran karaayo, Daacishtu marna umaysan imaan Soomaaliya inay diin fidiso, laakiin istaraatiijiyad iyo khayraad iyo waxyaalo noocaasa keenayay. Waana sababta ay dadka deegaanka iyo ayagu ay isugu milmi waayeen. Credit yar waa la siin karaa dowladda Puntland oo runtii muddadii 8 bilood ahayd oo lasoo dhaafay qorsheynaysay oo qaabaynaysay dagaalka localka ay kula jirto ISIS. Laakiin waa la qabaa wasiirka oo dadka koonfurta degan waxay soo mareen marxalado kala duwan, dagaaladii sokeeye, qabqabiilayaashii, maxaakiimtii iyo Al-Shabaab waqti dheer joogtay. Way sababi kardhaa isku milnaansho shacabka iyo ururkan argagixisada ee Shabaab inuu dhici karo. Ani waxaan is oran karaa si guud ururada argagixisada ee Soomaaliya ka jira waa la qabaa wadahadalku. Dee waxaa jira waxyaalaha laga wada shaqayn karo iyadoo cadow aan u aqoonsannahayba inuu Al-Shabaab yahay, laakiin haddana dee urur isu arka inuu guuleysan karo, isu arka inuu Muqdisho muddo ka bacdi dib u qabsan karo, dagaalada uu hadda gelayo isu arka inuu awood fiican leeyahay, iyo dowlad aad u malayso inay istaraatiijiyad la'aan tahay, qorshe la'aan tahay, xukuumad dagaalaan lahayn, madaxweynihii qaranku uusan amniga ahmiyad gaara siinayn, isagii uu riski gelayo, sida warbixintii AMISOM ee Security Councilka ay ka muuqatay in dhowr iyo toban sano kabacdi Al-Shabaab isu diyaarinayso degmooyinka Xamar qaar ka mid ah inay xubno awood military ay ku yeelanayso oo ay sii qabsan kardho Muqdisho. Noocaas joogta marka levelka wada hadalka nooca uu noqon karo aniga ima muuqato. Tan xooggan hadda aaminsanahay personally waa qabaana, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho dagaalka lagula jiro argagixisada wuxuu u baahan yahay dhowr qodob oo ay khasab tahay in dowladdu ay qaado. Haddaan la qaadina dalkan uu khatar gelayo. Kow, waxaa loo baahan yahay dowladdu inay shacabka dagaal geliso, midnimo inay la timaado. Dagaalkii Etoobiya la galnay wuxuu keenay dhaawac dad badan. Al-Shabaabta dhinaceeda recruitment fiican ay heshay, madaxweynihii iyo shacabkii ay dhinac kale aadeen.
Waxyaalahan dhulkan iyo musuq maasuqan iyo waxyaalahan xooga ku dhisan iyo madaxweynaha isla qumana waxay sabab u noqotay in dadkii iyo dowladdii ay kala tagaan. Saan macquul maa, kuma sii socon karto. Marka waxaan oran lahaa, haddii messagekayga uu dowladda gaari karo, madaxweynuhu, Al-Shabaab waxa ugu horreeya laga adkaan karaa waxa waaye in dadka la mideeyo. In dadka la mideeyona tanaasul siyaasadeed bay u baahan tahay, oo qodobka koowaad. Qodobka labaad, ciidanka oo u muuqata commandkii inuu dhumay, isdhexyaac jiro, intelligence fiican uusan jirin, wuxuu u baahan tahay duwahabeyn, wuxuu u baahan tahay qorshen, wuxuu u baahan tahay inuu operation room dagaalka laga maamulo inuu jiro, xukuumad dagaalna inuu madaxweynuhu dhiso. Taasna waa qodobka labaad baan is oran lahaa. Qodobka saddexaadna waxaan is oran lahaa, 2021 baa burburka ciidanku wuxuu soo bilaabay in dowladda institutionska amniga qaar ka mid ah uu isticmaashay siyaasad iyo madaxweynaha hadda qoladu ka mid ahaa ee Badbaadada Qaran la oran jiray oo runtii ciidanka discriminate gareeyay oo meel xun gaarsiiyey, oo aad u malayso takoorkii ciidanka inuu meel aad u fog gaaray, in la caayo, in la dhibaateeyo, in la furfuro ciidankii isugu. Waxaan is oran karaa madaxweynuhu wuxuu ahaa qofkii ugu fogaa ee ciidanku ay la shaqayn kareen guushiisii kadib. Marka taasna waxaan oran lahaa siyaasiyiinta hadda mucaaradka ah inaysan aad ciidanka runtii aysan ugu fogaan. Intaas waa iga intaa. Waxaan ku daran lahaa qodob afraad oo ah dagaalka inaan cid gaara lagu soo koobin, stateska iyo regional, because aniga Al-Shabaab waxaa u arkaa institution, wasiirku local buu ka dhigay, laakiin aniga waxaan u arkaa personally, maadaama hadda ay aad u soo badanayso xogaa sheegaya in Ethiopian badan ku jiraan, Eritrean ku jiraan, dad kaleeto ay ku jiraan, in regional trade laga dhigo Al-Shabaab oo si guud gobolka wax wada saameynaysa laga dhigo, waana noqon kartaa fursad looga faa'iidaysan karo hadda arrinta Uganda ka socota. Marka in dagaalka loo dadbadsado oo qorshe guud oo regional level uu noqdana runtii aniga waa soo jeedin lahaa. Intaasaan kusoo gabagabi lahaa, mahadsantiin.
Waa mahadsan tahay. Wasiirku su-aasha Caasho intaanu ka jawaabin wiilkaasi, kadibna waxaan maqribka noo dhow, 10 daqiiqo oo baa noo dhiman baan filayaa. Soo koob.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasiir, magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdi. Waa ku mahadsan tahay waktigaaga noo soo hodhay. Raalli noqo, waxa weeye isma jeednaane. Su-aasheedu waa koobantaana, faahfaahin badan sii geli maayo. Badanaa waxaa maqalnaa markii amniga laga hadlayo Soomaaliya in ciidanka Soomaaliya de oo Soomaaliya kuwa la baacsaday, kuwa hub laga mataqaanaa qabtay, kuwa iyagu guuleystayba. Haddana saas tahay, dhanka kale Soomaaliya waxaa jooga ciidan dhowr iyo 20 gaarayo oo ATMIS la yidhaahdo oo Afrikaan ah. Iyagu dagaal ma galaan, mataqaanaa lama baacsado, cid ma baacsadaan. Marka dowrka ATMIS muxuu yahay? Haddaysan dee dagaal galoynayso meel qabanayn, lacagta ugu badan iyaga nagaga baxdaa. Maxay dowladda Soomaaliya tan iyo tii horaa ka mid ahaydba, maxay tahay sababahay iyaga ku doorbidayaan in ATMIS joogto iyadoo maalmo bucda dhimanaysa ay tahay wiil Soomaaliya, kana mushahar badan yihiin, mataqaanaa priority-ga iyo wax walba sharafana iyagu helayaan? Aad baa umahadsanta.
Waa mahadsan tahay. Su-aashii hore Caasho oo ku saabsanayd warka ugu weyne maanta taagan ee arrinta Turkida iyo shidaalka iyo su-aashan ugu dambeysa, insha Allah.
Bismillaah. Su-aasha horta oo Caasha, waad mahadsan tahay, si fiican aa u sharaxday su-aasha, laakiin taagan hadda ee ku saabsan shidaalka iyo arrimahaas waan ka jawaabay, Twitter ahaanna waa uga jawaabay, waraaqna waan ka qoray, interviewna waan ka bixiyey, laakiin waxa ugu muhiimsan in sharciga la baalmaray, dastuurka dalka la dabal la aan lagu dhaqmin, la saxiixay heshiis qaab qodbasira loo saxiixay, sababtoo ah hal sanaa la qarinayay. Hadda sababta aan u ogaanay waxa waaye baarlamaanka Turkiga baa wuxuu ka doodayay ciidamada badda ee 2 sano la geyn lahaa ee Turkiga Soomaaliya. Taasaa waxay keentay Turkidii in lala wadaago. Saasaan ku ogaanay horta. Waan runtiina waa ceeb, laakiin talooyin aan usoo jeedinayna way jirtay dowladda oo ah inay marka hore horta hakiyaan heshiiskan, ay dib u eegis lagu sameeyo, dad khubaraa loo saaro, dan markaa kabacdi la waafajiyo shuruucda dalka, sharciga petroleum lawga iyo qaabka maaragta loo fulinayo oo korjoogteynta, oversight-ka iyo ku saabsan. Marka arrintaasna saasaan ila tahay, talana waan siinay dowladda hadday maqlayso. Rubani dee asaga isku filan, wuu sharaxay, si fiican uu u sharaxay. Keliya waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrinta oo ah regional war on terror.
Baa sheegtay, soo ma saas baad? Horta waxaan rabaa inaan inii sheego, waana ogaan kartiin arrintan, wax la dhaho global war on terror waa dhammaaday, 2021 uu dhammaaday, iska ilaawa. Waxaa la rabaa dadkan xagjirka ee annaga lana nala dhaqan, sida gabadhaa u sharaxday, inaan annaga qaabkii aan u fahmi lahayn oo aan hadday iska dhicin tahay iyo hadday soo jiidasho tahay annaga inaan ka shaqayno. Macnaha inaad ku beddesho global war on terror regional war on terror ma jirto, wax ka jira male. Waddan region wax la dhahana waxa waaye waddan walba danihiisu ka shaqaysta. Halkan Al-Shabaab maa ka jira? May. Muxuuna uga jirin? Dowladdana way ka shaqaysaa. Midda kale, sharci adiga hadda maanta dhan waa soconaysaa, booliis miyaa is aragtaan? Ma is arkaysaan. Meelaha qaar haddaad tagto waa is arkaysaan, laakiin sharcigii waxa weeyaan xukuumaddu waxyaalaha dailyga ee ku saabsan dadka interactionska, social interactionska, xukuumaddu macnaha faragelin joogtaa kuma samayso. Adiga waxaa laga yaabaa wasiir inuu jidka kaa xirabo ama wasiir inta walaalkiis isdagaashaan business inuu kusoo weerarabo, waa dhici kartaa. Macnaheedu maaha inaynan inta ka dhici karin, laakiin waa journalka lagu soo qoraa next day. Marka laftigeenna runta inaan isu sheegno, waxyaalaha naga khaldan inaan address garayno waay. Maaha regional war on terror, global war on terror tage. Dadkii lacagaha ku qaadan jiray waa dhammaadeen sheekooyinkaas, laakiin nimankan la dhaho nala nool ee annaga waxa quudinaya waa dhallinyaradeenni, soo maaha? Dhallinyaradeenna qaabkan u kasban lahayn annaga inaan ka shaqayno waay. Xildhibaan Caashaana si fiican inay ku sharaxday arrimahaas. Arrinta hebel Cabdi ya magacaaga maxaa? Cumar Cabdi. ATMIS waxaan kaaga sheekeyn karaa, aniga hadda kaagama sheekeyn karo, laakiin anaa waxaa dhahday idinkana dowladdiinniyaa dhahday, taas waa kaaga sheekeyn karaa. Annaga waxaan samaynay wax la dhaho Somalia Transition Plan, qaabkii looga gudbi lahaa oo amniga Soomaaliya annaga ula wareegi lahayn. Annaga markaan leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya, qaabkay ula wareegi lahayd amniga dalka oo dhan waan ka shaqaynay. Qaab dhisan waaye, waa heli kartaa Somalia Transition Plan haddaa Google garayso. Waxay leeyihiin streams iyo siyaabo loo fulinayo iyo qaabab. Askarigii ugu dambeeyey AMISOM inuu baxo waxay ahayd December 2024. So laakiin de hadda waa weydiin kartaa qaabka ay ATMIS u joogto dalka. Waxa waaye, horta ATMIS annagaa u bixinay, markaa AMISOM bay ahayd. Sababtaan u bedelnayna ATMIS transition weeye, tiidu inay transition yihiin, ka baxayaan waddanka bay ahayd. Taasna la ogeysiiyo. Waxayna ahayd dowladda baa waxay weerar kastoo la qaadayo ciidanka xoogga qaadayo. ATMIS marka waxay ahayd taageeray ahayd, supporting macnaha role bay lahayd, soo role kale ma lahayn. Weerarka waxaa qaadaya ciidankeenna xoogga. Hadday dowlad goboleed tahay, kaba soo qaad Jubbaland iyo maxaa la dhahaa, markaas waxaa ciidan lahaa Jubbaland iyo waxaa lahaa iyo South West. Ayagana waxa waaye ciidankooda, maadaama AMISOM ATMIS ay dhaawac hadday noqdaan ciidamada dowlad goboleedka ay dhib noqonayso in la evacuate gareeyo, waxaan samaynayna wax la dhaho rehatting. Macnaha ciidankaas, let's say waxaa dagaal galaya maanta 1000 dowlad goboleedka South West aan 1000 dowlad goboleedka Jubbaland ciidankooda iyo AMISOM ama ATMIS wixii ka socday oo ah KDF iyo Ethiopia joogeen baa dagaal galaya. Ciidankaas marka waxaan u calaamadaynaynaa inay yihiin ciidanka xoogga dalka. Rehatting heshiisaan lagu saxiixay oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka. Taa maxay u sahlaysaa? In dhaawacooda lasoo qaado, in support loo diro, in UNSOS, hay-adaha sidaa taqaano multilateralka lama dhiilgareeyaan dowlad goboleed. So saasay ahayd hawshu. Waa mahadsanta.
Good timing and wabilahi towfiiq. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaan rajeynayaa cid su-aal qabto gacan taagaysa inaan waqtigu ka dhicin. Maqribkii waa la joogaa. Alxaq, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhammaantiin aad baa umahadsantihiin. Barnaamijkii intaas ayuu maanta ku egyahay. Groupkana ciddii rabta ha kusoo biirto si aan ugu soo dirno warqadda ama xaashida cilmi baarista wasiirka. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.